Waan hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Sacad Yoonis libaaxiyaatiin, laakiin laga hari maayo. 4K Burcaa laga soo qabanayaa, Hargeysaan ka soo tarxiilayaa, meel walba waxa weeye waa ina Kaahin xataa ma joogi. Ina Kaahinow balcalcalaawi dibadda u soo bax. Shirarkiisii ina Kaahin caawa meeraysanaya buu yidhi, wuxuu yidhi in lay dilaan ka baqanaya buu yidhi. Marka waxa weeye dagaal baanu idinku baaqay. Dagaal ma maqlaysaan? Dagaal kaloo aynu ku jirnaa ma jirtaba, dagaal kaloo aynu ku jirnaa ma jirto, Buqdharkayn loo socdaana ma jirtee. War idinkaa dee iyo carruurtiina iyo maatidiina la rabaa in la laaye, waa in fadhiga idinku aa ka kacdaan. Waa kow. Nimankaa kale ee beeshaasna waxaan leeyahay, caaqilka hadalkiisii waa maqlayseen soo ma? Waryaa caaqilka hadalkiisii dib u dhegaysta. Haddaanad fahminna isku day inaad ku ceshato. Maxaa naga daawanaysaan buuri? Maxaad naga daawanaysaan? Hadalkaa meel loo dhaafo waa nin weyne siduu hadduu hadalkiisa qofku wuu damqanayaa moogta, qofka macnaha wax dareemaya ee aan dee qofka ficil kale dhiig kale wuu garan karaa, hadalkaa wuu garan karaa. Doqontuna de way iska dhaafinaysa. Maxaa naga daawanaysaan buu yidhi, maxaa naga daawanaysaan? War dee niyow nimankaan wada dhalinay buu yidhi, inaadna daawataan maaha, waanu la hadalnay xukuumaddii iyo reerihii oo dhan baa nala dagaalamaya, waa lana dilayaa buu yidhi, waa la isku kaaya tegay buu yidhi. Maxaad markaa sugaysaa? Ka kuu dhowa foo askarta xagga hore ku jirta jiidda, waxaan leeyahay askarta jiidda joogada firintan ha la gaadhsiiyo. Askariga foorka ee kugu dhow halkaa kaga qabo, halkaa kaga qabo. Anigaa kuli saas, cadow kale ma lihidniyo. Askariga kuu dhow iminka soo askari kuma hoos jiifo, ku qabo isaga, ku qabo. Reerahan kaleed raadsanaysa iyo meelahan kale ee lagu tilmaamayo iyo Laascaanood iyo meelahan kale iyo meesha ma yaalla, ma garanaysa waxaad raadinaysaa meesha. Ninkan kugu hoos naban ayaa ku dilaya. Waa sababta saraakiisha habeen walba dhabarka looga tooganayaan sheegayna, halkaas la soo fadhian leenahay. War new saraakiishan iminka ninkii Hayba Dacwo waa la dilay. Qaar baa igu haystay lama dilin ninka, xabad baa halkaa lagaga soo tuuray. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen sniper baa lagu dhuftay, sniper. Waxa weeye Haybe waa la dilay, saasaa habeen walba laydiin dilayaa. Muuse Biixi baana dagaalkan ma garanaysaa reerahan hubeeyey. Dagaalkana waxa weeye sidaa caaqilku sheegay, mar walba dhamkaasay la socdaan, iyagaa soo diraya, hubkana hoostaa laga siinaya, hoos ka sii baa bilaabmatay. Reerkii waxaa la rabaa in hoos ka sii lagu laayo, hoos ka sii bam, haa waa la kala qabanayaa. War askariga maxaa idin soo dhex gala halkaa ka toogto, waayo askariga idin soo dhex galaa idinka ayuu idin dilaya. Nimankan Heego ha aaminina, yaanan ka maqlin qof dambe, qof dambe yaanan ka maqlin dowlad baa jirta, dowlad baa jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta reeray noqonay, reero laflaf baa la noqday. Nin walba hubkiisa ayaa ma garanaysaa dowlad u ah. Dowlad meesha jirtaa ma jirto. Somalilantan aad soo qoraysaan hooyadiin u geeya, hooyadiin dooxa Hargeysaan ku tuura anigu. Somalilantan iyo qarankan iyo qarankay ha la ilaaliyo. Qaran maxay? Ma qarankan salaada subax dadka kusoo kalahaya ad leedahay qaranka ilaali? Waryaa Sacad Yoonis, siduu caaqilku sheegay, salaadii subax ayaa lagu soo kallahay si loo laayo. Marka qaranka adigu aad sheegaysaa muxuu yahay? Marka qaranka madaxa ii soo duubanaya, aniga madaxa ii soo duubanaya ninka ciyaalo suuqi haysto ayaa qaranna miya? Bal u fiirsada iminka Muuse arrintaa waa og yahay, madaxtooyada kool buu ku jiraa, mana hadlayo arrintaana ka hadli maayo, waa arkaysaa, wuu aamusaya. Marka arrimahaasu dhacaan aamus buu gelayaa, waa shib. Waxa uu taagan yahay ciidamada madaniga ha guulaystaan, ha guulaystaan buu taagan yahay. Xisbiyadii mucaaradkuna maxay leeyihin? Kuwii innaga mucaaradka noo ahaa, qaranka ha laga shaqeeyo, qaranka, qaranka, qaar baa tuuto xidhay moogta, tuutay qaar xidhayin moogta. Marka waxaan idiin sheegaya, war meeshan qaran ma jirin. Ninkii Muuse madaxa inoo soo duubtay, meesha carruurta yaan lagu laynay iyo dumarkan yaan lagu laynay, fadhigaa laga kaco. Qof walba qofka foorka ee u dhow dhegta dhiigga ha u daraniyo. Anigu taasaan leeyahay, hadalkayga waan caddaysanaya. Qaran qaran iyo mawlidow ee qaranka dee ma garanaysaa ee Muuse sidiisa uma qaar waxay ku odhanaya ma taqaannaa, dee qaranka iyo Muuse kala garo, qaranka iyo Muuse lama kala garanayo. Adigu kaalii kala saar, waa kane ma ninkana qaran Muuse iyo qaranka kala garo, maxaan kala gartaa? Madaxuu soo duubanayaa oo reerkan buu la socdaa, dad buu laynayaa, kusoo kallahayaa, hub buu siinayaa. Qaranka markaa idin sheegaysa waa kii. Qaranku waa waxa dadka lagu laynayo wey.
Waryaa dhegeysta, culammadii waxa weeye, wallaahi Sacad Yoonis, wallaahi waa naga dhartee, dagaalkii ay ku jiraan waxa weeye jannaday ku gelayaan hadday maca iyagu dhintaan. Waxaa laga dilay, say sheegeen, caaqilkusuu sheegay, hal qof baa laga dilay maanta ka shahiiday. Qofkaasi waa shahiid, uu dhintay, jannaduu gelayay. Labada qof ee ka dhaawacmay ee uu sheegayna waxa weeye Ilaahay iyagana ma garanaysaa hawba wadhayo. Waxaan aaminsanahay dagaalka ay ku jiraan waa dagaal xaqa weyn, ma fahamti? Nimankii cashuurta ay siinayn, dowladda cashuurta ay siinaysay baa laynaysa. Ina Kaahininka la leeyahay iyo Muuse iyo Saleebaan waa nimanka colaadda meeshaa ka wada. Markaa qarankii madaxuu inoo soo duubtay, qarankii markaa laga bilaabo wixiina Faysal Cabdi Bootaan u saarnaa iyo kuwiina SSB taageeraya Garxajisa, qaar baaba dee jira soo moog, qaar baaba dee doqomaayoo SSB buu sitaa, habeen walbana waa la dilaya, habeen walbana dadkiisii baa dhammaanaya, isaguna halkanuu ka taageera u leeyahay qaranka. Waxaa laga yaabaa nimankaa maanta, waxaa laga yaabaa haddii macaa la laayo inay nimankaa inuu Firdhiya usoo gurmadaa laga yaaba. Wallah, wallaahi Firdhiya laga yaabaa inuu usoo gurmado nimankaa Sacad Yuunus. Adu wax kalaad ka hadlaysaa. Muuse ma bixinayo reerkan meesha in la degayn, ma bixinayaan, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaa lagu leeyahay cadow baa uu ku yahay inuu ku bixiyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu Firdhiya arrintaa ka xun yahay oo uu dagaalka magarasa Sacad Yoonis ka magarasa barbar dagaalamaa laga yaabaa. Aduguna halkanaad ka leedahay huwan, waxaasaad ka leedahay. War Muuse Biixi baa huwananiyo, Muuse Biixi ayaa huwana, ina Kaahin ayaa doofaara. Waxaan idin leeyahay reerkaas meeshaas sidaa ay sheegeen, ay caddeeyeen waayeelkoodii, dhaqankoodii, hana daawanni bay yidhaahdeen. Hadalkaa waa in laga jawaabaa hadalkaa, maadaama hadalkaas waa inuu magaranaysaa laga jawaabaa. See looga jawaabaya marka? Jawaabtii baan markaa siinaya qaabkii looga jawaabayay. Horta nimanku macnaha aniga dee magaranaysaay Sacad Yoonis dee maanta lama jebinoo iyagaaba dee guushii helay, gawaadhi bay qabsadeen, maxaabiis badan bay hayaan. Laakiin waxaasoo guule aynu arkayno dee laftaas ka mid a Sacad Yoonis baa dee magaranaysaa dagaalantay oo wanaaggaasoo dhan dee isdifaacday. Marka waxaan leeyahay nimankii maadaamay fariin inoo soo direen, fariin bay inoo soo direen soo ma? Maxay nagu yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen hana daawanin ee dee noo hiiliya bay yidhahdeen, noo hiiliya. Caarana hala gaarsiiyo fariintan. Caara may maqlaysaa? Waarya Caarow, Hargeysaa joogtaa, deg deg u bax, deg deg u bax. Caare iyo ragga jabhadda, saraakiisha sare oo dhan meesha jooga ha baxaan, ha tagaan meeshaas. Qof Hargeysa fadhihi karo sarkaala ma arki karo. Waxa weeye Dhulbahanta lala dagaalamayaana ma jirto, Buqdhurkayn loo socdaana ma jirto. Waxaa la rabaa Daraweyne ayuu dagaalku imka fadhiistay. Dagaalkaas halkaasaa laga wadayaa. Dhammaantiin halkaa waa in la iska xaadiriyaa, waa in magaranaysaa weerar la sameeya. Ma aha in la sugo magaranaysaa inta lagu imanayo in la sugto maaha. Ceel Afweyn baad ka bilaabaysaa, deegaanadaasoo dhan baa laga bilaabaya, waayo waxan iyagaa wada soo maha. Dhaartii 10 jeer baa laga baxay, malaha 10 way ka badantaa filay. War malaha markii waxaan u malaynayaa waa dhowr iyo 15 jeer baa laga baxay. Meeshan dhaar dambe ma jirto horta, dhaar dambe cid dambe oo dhaar 8 jeer maaha, way ka badantay, 8 jeer way ka badantay, wallaahi 8 jeer way ka badantay. Horta dhaar dambe ma jirto, dhaar dambe no, no, kitaab lagu dhaaranaya ma jirto. Waryaa kitaab dambe lagu dhaaranaya ma jirto. Kitaabkii waxaa laga dhigay dictionary baa laga dhigay iyo magaranaysaa malaa baybal ahaan bay ugu dhaaranayaan bar malayn. Dadkani malaa markay dee dhaaranayaan way magaranaysaa istaagay ku kaajayaan. Qofkii oo dee aan istijo qaban baa dee dagaalkii dee iska dhaaranaya. Marka waxa weeye sababtu qofkan mar walba dhaarta uga baxaya maxay tahay? Ma weyse qaba dee qofkan, isagoo weyse qababa dee meesha ma imanayo. Maalin walba waxaa laydinku dhaaranaya iyadoo bilaa weyse leeyahay, iyadoo la jinaabo laga soo maydhay, iyadoo balaayo lagu soo sameeyey baa lagu dhaaranaya. Qofku dee dhaartu ma qabanayso mo. Marka waxa weeye kitaabkii qur-aankaa waxa weeye ee sumcadda lahaa, sharafta lahaa, ee laysku aamini jiray waa laga baxay, intaasoo jeer baa la jebiyey. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay nimankii Hargeysa meelaha ka soo hadli jiray o dhan waxaan leeyahay waa inaad meeshaa tagtaan, nabad dambena ma jirto. Nimankaas colaad bay qaateen, weerar baabay soo qaadeen saaka. Sida waxaa kaloo warka idinku daraya idiin sheegaya waxa weeye isgaadhsiinta xataa waa la jaray. Isgaadhsiinta Waa la jaray magaalada. Waxa weeye nimankani waxaa la yidhi xalay, siduu sheegay caaqilku, xalay bay bilaabeen baa la weerarka. Xalay taa weerarka la bilaabay oo dee xalay tay weerar soo qaadeen. Kadibna ma garanaysaa adigu dee ma garanaysaa markii waa iska caabin bay markaa la kulmeen. Haddana salaadii subax bay laba jeer bay weerar soo qaadeen, laba jeer. Waa xalayto fiidkii iyo salaadii subax. Marka waxa weeye meeshan dowlad ma jirto, meeshan adeerow dowlad ma jirto. Nin walooba qorigaaga iyo ma garanaysaa waxaad dhaqaala haysato qori siiso. Reerahaasi foorkee la leeyahay way hubaysan yihiin, hub baa la siiyey aad u badan. Meesha waxay ku hayaan hub badan bay ku hayaan. Maanta waxaa laga qabsaday ilaa iyo waxay gaadhigii kaga yaaceen, gaadhigii laga qabsaday waxay kaga yaaceen, saan warka ku hayo, ilaa 30 qori baa wallahi lee sheegaya. 30 qori, 30 qori oo qoriga ugu yar uu faal yahay ayay ka yaaceen. Marka waxaa soo iminka caawa huba nimankii Sacad Yoonis baa gacanta ugu galay. Waxaan leenahay Sacad Yoonis waad la jirnaa, xaqu aadna ku taagantihiin. Labada gaadhi aad qabsateen iyo hubkii hore aad qabsateen waxaa soo celin kartaan ma jirto. Foorkeena Hargeysana waan ka soo saarayaa, waan dhangadaynayaa ina Kaahin, Hargeysaan ku xidhaya, waan dilayaa. Waxaan meeshaa ku arkana waan magaranaysaay waan laynayaa dhammaantood. Xataa islaamaha uur kale laad baan caloosha kala dhacaya. Anigu waxa weeye ma xishoodo, xishood meesha ma yaalo, xishood ha soo qorin. Anigu ma xishoodo adeer, ma xishoodo. Waxa weeye Dhulbahantana waxaa leeyahay iyo nimanka SSC Buqdharkayn baa sheegaysaane, Caynabana guba haddaad doontaan, caawadaa guba niyo meel walba ka guba. War xaggaa kaga soo dhirbaa.